Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada qeybtiisa Markhaatiga Nool, oo aanu mar walba kusoo bandhigno dadka Soomaaliyeed ee duruufaha adag la daala dhacayay, qisaskooda iyo sheekooyinkooda inay bulshada la wadaagaan sida kuwa kale loogu digo. Waxaa noo soo dambeysay wiil Soomaaliyeed oo xaalad khatar ah ay soo food saartay, oo markaa ay ku kaliftay nafta siduu u badbaadsho inuu kaadi cabo. Caawa barnaamijkan waxaa igu martiya Naciimo Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar oo iyadoo haatan joogta dalka Maraykanka, laakiin sheeko xaqiiqatan dareen xambaarsan nooga warramaysa. Sideed gabdhood oo Soomaaliya oo ayay xaaladoodu halis ku sugan tahay aad caawa wax ka ogaan doontaa. Naciima ka mid ah, 13 sana iyadoo jirta aabaheed la dilay oo ahaa askari u shaqaynayay dowladdii Soomaaliya ee qarankii burburay. Dilkii aabaheed waxa uu ku dhaliyey in ay dalkii ka tagtay iyo amni la'aanta ka jirtay. Waa ayaan darrada ragga Soomaaliyeed ay 30kii sano lasoo hayay ay faraha ku hayeen ilaa iyo haatan oo laba iyo koo iyo sanadku uu yahay 2021na aan siyaasad fadhida oo xasilooni aan weli faraha lagu haynin. Waxay tiri gabadhii Soomaaliyeed heestay Dalays, Allah u naxariistee, ilaan Afrika ay hurudooy, halyeeyadeedii hurudoy, weli waynu hurudnaayo waaguba nooma baryo. Saaxiibayaal, haddaba si kastaba ha ahaatee, Naciime ayaa 23 sana iyadoo jirta go'aansatay inay dalka hooye ka tahriibto. Waa keligeed, toddoba waddan ayay isku maraysaa, doon ayay biyo ugu soo gelayaan, niman Isbaanisha ayay inay gacanta u gasho halis ugu jirtaa oo jirkeeda ay boobaan. Waxayna qaadatay go'aan halisa. Soomaalida doontaa saaran waa 52 qof ku dhowaad, wiilal u badan. Hase yeeshee wiilashaa Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwa haliyeeye ah oo ka soo baxay xilkoodii iyo in ka badan, go'aan adagna qaatay. Soomaaligu mar walba waa geesi, markay duruufu soo food saartana oo ragga imtixaan adag uu soo maro, dadka waa la kala bartaa. Wiilashaan aana garanaynin ayaa waxay muujiyeen wanaag fara badan. Naciime ila soo dhoweeya oo nolosheeda nooga warramaysa isay wax u dhaceen. Naciime, soo dhowow.
Waan dhawaay walaalkay qaali, Ilaahay maxay ahayd ha ku barakeeyo. Barnaamijkan aad daadiinaysidna aad ayaan ugu faraxsannahay walaalo. Maxay ahayd, waxaan salaamayaa guud ahaan Soomaalida oo dhan walaalahay. Waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo weligay aan hilmaami karin. Anigoo waddankayga hooyo joogo ayaa aabahay la dilay. Waxaa loo dilayna sababta ay tahay oo keliya ay tahay, maxay ahayd, reer Qurac iyo reer Qansax darteeda. Marka waxaa ahayn toddoba gabdhood iyo hal wiilaa ahayn, oo aabahay nin askari ahay oo waddanka usoo halgamay oo halyey ah, oo maxay ahayd raggii waddanka dhiigga u daadiyey ayaa ka mid ahaa.
Marka ma militarigu ka tirsanaa aabaha?
Maya, booliisku ka tirsanaa. Marka murugada waxa adduunyada waxaa iigu murug badneed markuu aabahay gacan walaalkiis uu haddana uu ku baxay oo maanta qof kale aan iga dilin. Marka murugadaas darteeda ayaa waxay
Maxaad ula jeedaa gacan walaalkiis?
Nin Soomaaliyaa dilay, dad Soomaali unbaa dishay. Hadda cid igu soo duushay oo kale ma laha. Barakacayga iyo dhibaatadeedii iyo dilkii aabahay iyo annagiyo carruur yar yar ah, hooyaday maxay ahayd, qaxi iyo dhibaatadiina uu sii socdo ayaan waddankii go'aansaday inaan iskaga soo baxo aniga.
Waa garta.
Aniga oo nolol raadis ah, nolol nolosheeda nafteeda un baan haligay, ma ogiya nolol ma jirin.
Halkaas su-aalaan ku weydiiya: haddii dalku nabad ahaan lahaa, xaaladda ay Soomaaliya markaa waagaa ku jirtay na aysan ku jirinin, ma laga yaabaa inaad dalkaaga hooyo ka soo qaxi lahayd?
Dalkayga hooyo kama soo qaxeen, sababta ah waxaan lahaa beer aad u weynaan lahaa. Waxaan cuni jiray ka baxa ayaan cuni jiray. Waxaan cuni jiray xoogga xalaasha oo aabahay uu leeyahay. Waxaan lahaa daris aad u macaan iyo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jiro, oon isla ciyaarno oo isku faraxsannahay. Haddana farxaddaasita ma haysti, ma haysti farxaddaas hadda aan kula hadlayo.
Waa gartay. Toddoba waddan baa soo martay oo Dubay ay ugu horeyso. Waddamada aad soo martay waxaan rabaa inaad wax yar noo dulmartid waxyaalihii aad kala kulantay, dabadeedna arrinta halista ah ee aad u gashay ay kugu kaliftay inaad doon raacdid adigoon dabaal aqoonin, gabar ah, toddoba kaloo gabdha ay ku heliyaan iyo rag Soomaaliyeed, aad doontaa naftaadii ku biimaysa adoon dabaal garanaynin. Haddii doontaas aadan raacininna Meeshaa lagaaga tegayo nimanka Isbaanishka ama Isbaanishka ku hadlaya halkaa jooga ee Latin America dega in ay maaragtay ku dhibaateeyaan aad ka baqanaysid. Intaana u gudbinin, bal waddamadan toddobada aa soo martay noo dulmar magacyadooda.
Horta waxaan soo maray Dubay aan soo maray iyo Ruushka, Nicaraguaan soo maray, waxaan soo maray Colombiaan soo maray, Guatemala aan soo maray, waxaan soo maray Nicaragua aan soo maray, Salvador aan soo maray. Adiga Latin America iyo Central America dhulka laisku dhahan soo maray. Haddana iskama marayn intaasoo dhan, xabsiye ayaa mudanaya, xabsiye ayaan galay.
Nooga waran, maxaa ka xasuusataa?
Xabsiyada aan galay waxaan ka xasuustaa xabsigii oo aan galay waxaa ugu tegay oo maanta igu dhalisay inaan, maxay ahayd, barnaamijkaneeta nasiib u yeesho. Waxay ahayd dad Soomaali oo hore meesha usoo maray ayaa waraaq waxay noo qoreen, qoraal, qoraalkaasita oo ah taleefon qoraal ah, si aan ula xiriirno qofkii kale oo annaga aan ku badbaadi lahayn oo waddadii aan mari lahayn noo tilmaami lahaa.
Waa garta.
Marka xabsiyada markaa kasoo baxnay kadib, waxaa dhacday in aan meel iskugu imaanay, meeshaaseeta oo doon laga raacayo, doontaaseeta oo halisteeda leh oo alwaxyo laga sameeyey iyo 110 iyo dhowr qof oo hal doon wada raacayo, taas oo murugo igu dhalisay, oona ogahay doonta inay ku isheen dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux meelay nafta dhigeen la garanaynin. Aniga oo aad ugu qaracmay doontii, dhahay doontan waa doomihii aan arki jiray. Haddana waxaan fiiriyay nimankii meesha joogay.
Maxaad ula jeedaa waa doontaan arki jiray, Naciimay?
Doonta waxaan arki jiray, doon ayaan telefishinada laga soo sii daaya la dhihi jiray intaasoo doonaa qalibantay, intaasoo dadaa baaba'ay, intaasaa meedadkooda laga guraayaa magaalooyin aan annaga garanay. Marka doontii wadnaha waa siini waayey. Haddaan inta fiiriyana walaalahay oo dhanna waa iga tegayaan, aniga oo keligaa meesha kusoo haraya. Waxa aan ku haraayana waa nimana afkooda garanayno, Isbaanish ah. Waxa aan kala kulmaayana aan ogahay, maadaama aniga aan gabar ah. Waxay nafteyda isiisay inaan doonti raaco oo walaalahay meel kula dhinto meeshay ahaataba.
Waa gartay, halkaas igu yara kaadi. Daawadayaal, waxaad maqlaysaan ama daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada qeybtiisa Markhaatiga Nool, oo ah barnaamijkaan ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno tacadiyadda iyo dhibaatada iyo xaaladaha adag ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee noloshooda inay wax ka bedelaan raadinaya ay marayaan maalin walba. Tani ma ahan tii koowaad iyo tii labaad, kuwo hore ayaanu ka samaynaa, soo daawan kartaan, waadna nala soo xiriiri kartaan. Shaashadda macluumaadka ku yaalla ayaad nagala soo xiriiri kartaan si aanu markaas u baahino sheekooyinkiina, kuwa positiveka iyo weliba kuwa aan wanaagsanayn laakiin u baahan in darsi laga barto. Waa gartay Naciimo, waxaad taagan tahay meeshii doonta laga raacayay. Doontu waxay ka samaysan tahay masaabiir iyo alwaax la isu geeyey. Waxaa xusid mudan, hadduu Ilaahay ku badbaadinayo wuxuu kugu badbaadshamo waayo. Waad xasuusataa Nebi Nuux berigii doontii la saaray, waxaa la yidhi: "Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur." Alwaax iyo masaabiir la isu geeyey ayaanu Nuux ku badbaadinay. Laakiin tani taasoo kale ma ahan, way ka liidataa, xaaladeedana Ilaahay baa og. Waxa dhacay bal dhegeysta, gabadhaanoo nafteeda u baqaysa in hilibkeeda la boobo iyo doontii oo dhaqaaqaysa. Ku soco, Naciimo.
Mar allaale markii aan doontii ee ambabaxday, adi abaarihii 4tii habeennimo meelahaasay ahayd, adiga 10 ay ahayd meelahaas oo habeennimo ay ahayd, markii anigana 4 saac lagu dhaho ay ahayd. Markaan dhaqaaqnay oon baddii bartamaheeda sii marayno, roob ayaa imaaday. Dhibicda roobka oo badda gudaheeda, aboowe, siday u weyn tahay hadday aragtid waa yaabaysaa.
Waa roobka gugada oo kale, waa dhibcaha waaweyn.
Aad ayay u dhibco waaweyneed. Markaasay doontii buuxisay, markaasay wiilasheenii inta biyihii ayakiyaa dhuraaya, ayakiyaa daadinaya. Waxaa kaaga sii daran shaagga agteena ku ciyaaraya, doontii gudaha ka galaya, hoosta ka galaya, grr uu ka siinaya, doontii cun uu ruxaya. Wuxuu rabaa inuu annaga naga daadsado uuna cuno.
Marka libaax badeedkii baa waxaa samaynaya.
Ha, libax badeedkaa waxaa sameynaya. Annagiyo maxay ahayd cabsida iyo roobka iyo dhibaatadana haysa aad yaabaysid ayaa diyaaradna soo kormartay. Yacni waxaan nafteena waxaan dhahnay haba nala xiree meel un diyaaraddaasito hana badbaadiso. Markaasaan dharkii lulnay, markaasitay.
Kuwii doonta bac madow nagu dabooleen. Waxay diidayaan in diyaaraddii way nagu kormeereysatay, inayna aragtay damacday, wayna arki weysay. Sidii ayaan, maxay ahayd, doontii waxaan ku tagnay magaalada.
Marka Maxay idiin qarinayaan oo bacda laydinkugu daboolay oo kaalmada aad weydiisanaysaan diyaaradda ay u qarinayaan? Noo sheegi kartaa?
Waxay u qarinayaan waxa waa aykiyaa gacan galaya, aykiyaa la xiraya, sababtoo ah aykiyaa dadka soo haligay oo doontaan soo saaray.
Ilaan sharci la'aan bay ku tahriibinayaan.
Sharci la'aanna way nagu tahriibinayaan oo dadkii ay haligayaan. Marka waxaa dhacday dhibaatadaas annagoo ku jirno oo allabarigii iyo baryadii naga dhammaatay iyo ducadii naga dhammaatay iyo ashahaadii naga dhammaatay ayaa waxaan helnay magaaladii la dhahaye Bluefen la dhaho, waddanka oo Nicaragua. Bluefen markay noo muuqatay oo nololkii aan aragnay ayuu wuxuu yidhi, "Daata." Ma daadanaynay dhaheen wiilashiyaa diideen, maadaama annagoo walaalahooda gabdhe la soconno. Waxay ninkii ku qasbeen, nimankii waxay ku qasbeen in ay doontii dhaweeyaan.
Imise gabdhood oo Soomaaliya saarnayd?
Annaga waxaan ahayn sideedaan ahayn gabdhaha.
Gabdhihiina waa sideed, waa gartay. Sideeddaas gabdhood waxaad haddaa ii sheegtay inay qaarkood hooyoyin ahaayeen. Da'dooda maxaad ku qiyaastay kulligiin marka la isku siin daro, ugu yaraan ilaa ugu badnaan?
Annaga gabdhaha kulli gabdhahay wada ahaayeen, laakiin gabadha ugu da'da weyn oo maanta aan leeyahay 26 jirka ma ay weyneen markaas, sababta ah maxay ahayd, kulli gabdho yaryar ay wada ahaayeen. Hal gabaroo hooyaa nagu jirta, hashaas gabarna ayadoo yar ayaa, maxay ahayd, hooyanimada Ilaahay siiyey.
Waa gartay. Waxaa dhacday haatan bacdii baa laydinku daday, waxaa laydin leeyahay ka daata doontii oo halkaa ka dabaal taga. Adigu dabaal ma taqaanid, inaad dabaalatidna waa ku khasban tahay. Raggii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ayaa go'aan raganimada qaatay.
Aniga dabaal ma aqaani, gabdhihii kalena waa iga daran yihiin. Marka waxay qasbeen wiilasheena qaaliga ah oo geesiyaasha ah, waxay qasbeen in ay nimankii doontii ay na dhaweyso. Waxay dhaheen, "Dagaal ayaan la gelaynaa," ay dhaheen, "hadduu rabo inta inuu nagu daadiyo, sababta ah ma dhawo nololkaas, ma dhawo, hadda wax dhow ay u egyihiin," ay dhaheen. Marka sidii ayaa doontii lagu dhaweeyey. Markii lagu dhaweeyena wiilasheena Allah kheyr siiyo, ayakiyaa boorsooyinka noo qaaday, ayakiyaa gabdhihii soo badbaadinayo.
Nimanka doonta wata meeqay ahaayeen?
Ya?
Nimanka doonta wada meeqay ahaayeen?
Saddexay ahaayeen.
Waa gartay. Dadka doonta dhan wada saarana imisay ahaayeen?
Adiga 110 iyo wax baan ahayn.
52 Soomaaliya.
Laakiin 52 Soomaaliya waxaa la tirin karo oo annaga Itoobiyaanka meel walba oon joogna annaga gadaasheenay socdaan mar walbaba, annagay nagu jid.
Weligeedba saasay ahayde, waa gartay.
Marka annagay nagu jid maraan, wiilasheena wax gooyo, wiilasheenay daba socdaan. Hadda ma wax walba oo ay ka amarna hataa way yeelaan markay annaga aan duurka wada soconno.
Waa gartay. Shandadihii baa laydiin qaaday, maxaa dhacay?
Marka waxaa dhacday magaalada Bluefen markaan tagnay, xeeb dheer ayaan ku orodnay oo qof qof, maxay ahayd, waagi markaasuu soo baryayaa si aanan xeebtaas hata booliiska joogo ay noo arkin. Xeebtiaan ku cararnay, nin duur joogaan helnay, kii annaga kii aan la fariisanay intuu gabalka ka dhacay aan sugaynay. Markuu gabalka dhacayba doomo kale annagoo noola soo diyaariyay oo nala qaadi rabo booliiskiiaan qabtay.
Waaya.
Marka sidaasaa xabsigii aan ku galnay oo waddanka Nicaragua, magaalo madaxdeeda Managua ayaa sidii nalagu gudbiyey.
Maxaad kala kulanteen xabsigii?
Xabsigii waxaan kala kulannay adiga cariiriyaan kala kulannay. Meeshii waxaan ugu tagnay qoraallo badan. Waxaan dhahay, Soomaali sidaanay maskax u leedahay, may waddankeena nooga xaliso. Qoraallo badanaan meesha ugu ku kulannay. Ninka muqaliska ugu fiican telefoonkiisiyo af Soomaali lagu qorayaan kula kulannay meeshii. Maxay ahayd, annaga waxaan noqonay dad walaa.
Marka kuwii kaloo Soomaalida inka soo horreeyaa fariintaas gidaarka ku qoro inkaga tegey?
Haa, gidaarkaas fariintii ku qorneed ayaa annaga qaadanay.
Waa gartay. Af Soomaali wey?
Af Soomaaliya, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 lagu qoray oo number ahayn.
Oo number ah.
Marka alxamdulilah, marka kuwii wax baa
Oo number ahayn miyaa tiri? Marka waa la isbeeliyey miya?
Haa, waa la isbeeliyey labo.
Si aan loo masaxin miya ujeedadu marka?
Haa, si aan loo fahmin. Lambar hadduu yahay waa la fahmi karaa, laakiin si aan loo fahmin ay u qoreen.
Daawadayaal, waa maqlaysaan, Soomaalidu saasay isku gacan qabanaysaa, fartiimahaasaa la isaga tegayaa. Waxaa xusid mudan oo aan jecelahay inaan yaro dul istaago una mahadceliyo Ilaahay ka sokow wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed ee diiday inay doonta ka degaan ayadoo yaxaaskii uu ku dul wareegayo, mugdi ay tahay, bac dusha looga daday, roobkii uu ku da'ayo. Nimankii saddexdaa intay handadeen ay yidhaahdeen waa habeenkii xalaya tegey. Soomaaliga waa kaa weeye, ma aha kuwa leh waana lagu soo duulaya, waana la qabsanaya, iska baqanaya ee aad moodid maaragtay inay naftu halkaa u joogto. Soomaaliga dhabkaa kaa weeye. Waa gartay, fariintaasay gidaarkii ku reebeen, waa idinkaga tageen, nambarkii baa garaacdeen mukhalaska.
Walaalkay Ismaan Guure, Ilaahay kheyr ha siiyo, ee hogaamiyaheena annaga ahaa. Marka lambarkeenii aan qaadanay, ninkii aan wacanay. Markaa ninkii wacanay oo magaaladii aan degnay waa ka guurnay, magaalo madaxdii markii nala fasaxay meel kale aan degnay. Meeshii marka kuwa ayaa muqalas iskaga keen dhigay oo na qayaanay oo ninkaasaana soo dira dhaheen, nin iyo naag isla socdo. Annagoo sagaal ah, sagaal wiil iyo aniga gooniyaan u degnay. Marka sagaalka wiil iyo anigii ayaa maxay ahayd nimankii ninkii naagta isla socdaana qaadeen, gaariyaa nagu qaadeen, magaalo kale oo tuulo yaray na geeyeen, guri hood ku yaalay na geliyeen.
Waa gart.
Oo hangaralaha yaalla haddaa aragtid, hangaralaha gacmahaygu la egyahay, intuu la egyahay haddaa aragtid ayaabays. Marka wiilashina qolaa la siiyey, anigana qolaa la isiiyey, laakiin waa laba qol oo isku dhegan oo korna ka furan, korna waa iskaga furan yihiin.
Waa garta.
Markaan meeshii ku jirnay oon habeenkii habeen baraa nala geeyey oo waagi baryay oo gobolka sii dhacaayo, aan waxaan dhahay, war meeshaaneeto waa sheekaysanayna aniga wiilasha anigana iga warqabaano, qol keligee gooni joogo, cabsida iga muuqata aad yaabaysid islah ami meeshaan lagugu soo galaa, wiilashina qolay ku jiraan, adigana qolkaaneeta eh. Murugada iga muuqato, Ilaahayo maxaad ii abuurtay ayaa maxay ahayd qalbadeeda kusoo dhacayso. Haddaa markaas xitaa aan dhiman lahaa, hataa waan raaliyan ku ahaan lahaa. Marka markii wiilashii annaga waan tashanay, waxaan dhan war hogaaga yar aan wadano inta nalaga baaran lahay meeshaan iskaga cararno.
Waa garta.
Ninkiioo dib nooga soo laabanaa meesha kasoo cararnay, gawaariyaan soo raacnay, meelaan u soconna iyo meel kale ma kala garanayno. Booliisaana qabtay. Waxay noqotay inaan haddana meeshii waxaan dhahnay annaga meel oo dhaqaalo yaraan raadsanaynaa, dad oo xabsi ku jiro oo lasoo sii daayaannahay, waana la sii daayay. Meel hoteelaan degnay, adiga ninkii dhabti ahaa ayaan helnay. Waxay noqotay markii inaan magaalada ilaa iyo meel yar oo maxay ahayd bad ah inaan lug ku tagnay noqotay. Soonna waay, waa la sooman yahay marka.
Halkaa u kaada, Naciimoy, idinkoo duruuftaas iyo xaaladdaa ku jira ayaad sooman tihiin oo waajibaadkii Ilaahay idin saaray aa xasuusan tihiin.
Waa soomanahay, sababta ah waa soomanahay waxa waa anytime aan dhiman karnaa, anytime aa meel nalagu xiran karaa, anytime ayaa maxay ahayd nala kufsan karaa. Aniga sagaal wiilaa markaaneeta la socdaa, dadkii awalba meelaan iskugu imaano, koox kooxaa loo socdayo. Aniga kooxdeeda waxay noqotay sagaal wiil iyo anigaa noqonay.
Marka sagaalkan wiilma Soomaali baa kulligood?
Sagaalka wiil ani aan wada socono Soomaali waay.
Waa kaas. Wiilka Soomaaliga waa midka ixtiraama gabadha Soomaaliyeed oo aan kufsanin kuna xadgudbin. La soco saaxiib. Waa gartay.
Kheyr Allah siiye Cabdixafiido, wiilasha Soomaalida wax ka wanaagsan ma jirto. Wiilasheen markii ay duurka joogaan wax ka macaan badan ma laha, markay cidlada joogaan wax ka qurux badan iyo wax ka geesisan iyo wax ka xaq dhowrid badan walaashood ma laha. Maxaa u diiday markay waddankeena joogaan?
Daawadayaal, waxaa aad iyo aad ii taabtay arrinta ku saabsan Ramadaanta, soonka iyo gabadhan iyo sagaalka nin ee dhalinyarada Soomaaliyeed aan raashin haysanin, guri wanaagsan aan haysanin, safar ku jira, dhaqaale aan haysanin, marxaladaad ogeedeen soo maray baa haddana sooman. Qofka mu'minkaasaasaa looga baahan yahay. Xaaladdu markay kharaaraato, mafaatiixda Ilaah baa loo dhiibaa, and you will never regret. Marnaba Ilaahay maxayto ee garabkaaga ka bixi maayo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu in Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadraa, buu Ilaahay leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed ammaanaysa aad baan usoo dhaweynaynaa. Ragga Soomaaliyeed halyeennimadaas waa lagu yaqaanaa. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa marka inaad sawir guud ka bixisid intaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay iyo saad Maraykanka kusoo gashayba. Soo dhowo.
Marka dhibaatadii badneed aan soo marnay iyo maxay ahayd, waxaa iigu sii darneed oo iigu sii murugo badneed markii aan xuduudda Mexico aan soo gelaynay. Buur weyn ayaa ku taalay. Buurtaaseeta oon habeen ma ogay maalin la geli karin. Saan beero usoo dhex maraynay, aan usoo soconnay, laag yar ayaan soo dhaafnay, buurtii ayaan ka degnay. Waaga markuu baryaayay waxaan dhahnay, intaan ka badan ma socon karno. Waxaan ninkiina wadaya waxaan ku dhahnay, booliiska nooga yar, booliiska nooga yara dhahnay. Waagiyo baryay oo magaalo aan soo galnay.
Waa gart.
Taasoo aniga aan aad ugu faraxsanaa inuu booliisna qabto uuna xiro, sababto ah waan nasanaynaa. Nasashadaaseeto ayaa maxay ahayd muhiim ii ahayd, sababtoo xalay oo dhanna waa soo socday, shalay oo dhanna waan soo socday.
Waa gartay. Soomaaliya inaad soo socoteen. Marka waxaan rabaa daawadayaasha inaan halkan u sheego muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee Maxamed Cali Maxamed aanu baahinay, waxaad tidhahdeen qofka aad wareysanaysid waxaan rabnaa sheekadiisa inaad daysid oo aadan soo dhexgelinin. Daawadayaal, waxaan idin xaqiijinayaa inaan ka dhex galo ma rabinin, laakiin dadkan waxay soo mareen dhibaato fara badan. Wax badan baa maskaxdooda daqiiqad walba kusoo dhacaya, dabadeedna waxaa badanaya hadalkii, nuxurkii baana lumaya. Marka waxaan isugu soo aruurinayaa waxay tahay sawir guud oo waafiya inaad heshaan iyadoon waxba laga teginin, laakiin macluumaadka yaryarka oo aan qisadan ama sheekooyinkan aan hormarinaynin aan kasoo jarjarno oo markaas in yaroo kooban aa heshaan, waqtigiina idiin baaqaamino. Waa gartay, ku soco walaal.
Marka booliiska wuxuu nagu yiri maalintii uuna soo sii daynaya, wuxuu nagu yiri, wuxuu yiri, magaaladanetiyaal idinku afduubanin, tuugo ayaa ka badatay, habeenkiina ha soconina. Marka waxaan joognay, wax yaraan joognay, waxaa nagu soo gashay ciiddi Carafo. Salaadii aan dukanay annakii oo dhan meesha jameeca ku wada dukanay. Kuwii aan kasoo tagnay oo naga soo tageen qaaraa maxay ahayd lagu xiray Salvador, qaarna waxaa lagu xiray ayakana Honduras oo ayada markaas dagaal ka socda oo militarigii iyo dhibka ka socda ayaabay sidii ku xirnaayeen. Mar dambaa lasoo sii daayay. Kulli wixii oo dhan meeshaasaa iskugu wada imaanay.
Waa gartay. See Maraykan kusoo gashay marka?
Marka Maraykan waxaan kusoo galay, waa soo baxnay Mexico. Marka aada u weeyaan, waddan aada u weyn waaye. Waxaan kasoo galnay borderkii kiisa kalaan imaanay. Markaan imaanay kadibaan marka aan iridii aan waxaan weydiisanay in ay Mexico waxay dheheen naga baxa, waraaqeyna siiyeen, anaga qaxooti maqaabilnay dheheen. Marka waxaan la imaanay marka xuduudkii oo Maraykanka.
US borders.
Aan imaanay. Markaa imaanay aan waraaqihii tusinay, waxay dhaheen, halkee u socoteen? Markaasaa waxaan ku dhahnay, meel aan nabad ayaan u soconay, meeshay ahaataba.
Imise qof baa tihiin markaa Soomaali ahaan?
Marka annaga markaaseeta Soomaali waxaan ahayn waa badneen ilaa iyo adiga markii kulligan aan isu imaanay oo isku keenkeenay, adiga waan badneen, ilaa 100 waan gaarayna Soomaali. Qaar aan jidadka iska helnay, qaar dhexda nooga soo darsoomay, qaar dhinaca biliis ka soo galay. Marka waan lasoo kaxeeyey San Diego, xabsiyaa nalagu xiray oo CCA la dhaho. Kaas ayaa 9 bilood ku xirneen. Dadka qaarkiis aan isla socnay sharcigii waa loo diiday oo Canada u gudbeen. Dadka qaarkoodna waa la siiyey.
Adigu dadka la siiyey miyaa ku jirtaa?
Aniga marka dadka la siiyey 9 bilood kadib aan ku jiraa.
Waa gartay. Waxaan ogahay fartiin aad rabti inaad u gudbisay oo iga codsatay baa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa iyo waalidiintooda. Adigoo daqiiqad kusoo koobaya, maxaa oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta walaalahay, hasoo tahriibina. Inta aad adduunyada ku nooshihiin hasoo tahriibina. Walaashay saaxiibaday qaali ah ayaa waxay tiri, aniga ma baxaayo, waddankan ka shaqaysanaya. Lacagteeda ayaa waxay gelisay laba boos. Labadii boosaa lacag fiican u dhalay. Dukaanay haddana ay maxay ahayd furatay. Haddana boosas ayay lacag yar ku gadatay. Haddana boosaska ayaga ahaa waxay ii sheegtay shalay galabtii aan la sheekaysanaya, waxay ii sheegtay in ay lacagtay ku gaday 100 jibaarkeeda ee hadda loo taagan yahay. Marka waxaan dhihi lahay walaalahay, dhulkeena iimaansada, sharafta aad bannaanka ku leedihiin, jaceylka walaalahay. Qabiil ima ay weydiin, wiilasha walaalahay ha ahay oo boorsada ii waday oo halka qol wada seexanaynay oo wax isla cunaynay, ilaa ay hadda qof qabiilkayga i weydiin ma jirto. Inaadan qabiil isweydiinin, in aad isjeclaataan.
In sida wanaagga bannaanka aad isu jeceshihiin aad gudahan isu jeclaataan. Dhallinyaradaan la hadlaya khaasatan, waxaan jeclahay in ay xaafad xaafadda intay ku walaaloobaan, ay dhulkooda quruxsadaan, midna ay taageerin reer cer iyo reer dhul, midna ay taageerin, aayaheena ay ka taliyaan si aan waddankeena ugu soo noqono.
Waa gartay. Hagaag daawadayaal, waxaad maqlaysaan Naciimo Cali oo ah gabadha dhibaatada intaa la eg soo martay, sideedda toddobada wadan isku soo martay, iyadoo gabar yara aabaheed lagu dilay magaalada Muqdisho yaraanteedii, iyadoo 13 jira, 23 sano iyadoo jirtana soo tahriibtay, duruufta intaa la egna soo martay. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii uu barnaamijkan idin soo gaaro, waxaan jeclahay inaad nala soo xiriirtaan si aan bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigno wanaagiina iyo sidaad gabadhaas Soomaaliyeed u garab istaagteen. Mararka qaarkood waxaad maqashaan wiilal Soomaaliyeed baa gabar kufsaday. Wiilasha Soomaaliyeed kuwaasu ma matalaan, waxaa matala kuwa Naciima ay ka hadlayso iyo kuwo kale oo fara badan oo aanan weligeen soo koobi karaynin. Kuwaas ayaa matala gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Naciima, waa kuu mahad celinaya 100%, waana ku faraxsanahay inaad xiriirkan ila soo samaysay, barnaamijkaana naga ogolaatay in aanu kaa qabanno si aanu bulshada Soomaaliyeed u wacyigelino. Daawadayaal, idinkaa daawanaya, aad iyo aad baan kuu mahad celinayna. Waa barnaamijka arrimaha bulshada qaybtiisa Markhaatiga Nool. Waxaad goobjoog u ahayd la wadaag bulshada Soomaaliyeed wanaag iyo xumaan waxay doonaanba ha ahaadaan, si wacyigelin loo hela haddii Ilaha yidhaahdo. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, Axmed Cabdixafiid ayaa edit gareeyey, anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayey, adiga ayaa daawanayey. Intaanu kanoo kale kulmi doono, waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay walaalo, adigana jazakallah khayr howsha.